Hooyadu waa geed harwey, hooyadu waa lama huraan. Ilmahan hooyadoodu korin qayrkoodii bay ka harin.
Muuqaal kale ayaan idin helnaa. Hooyo, jirkaagii waxaan ahay lagaa jaray, jeex kaa midaan ahay, hooyo waan ku jecelahay. Jiritaanka dunidiyo joogitaanka aadmiga jirid laga abuuro aan jabaynin baa tahay. Rabbi naarta jahanaba kaa xuray, jaxiimo jiifsoo, fardowsow jannadii ku noolow. Hooyo, jawaab qura anoon juuqba garanayn adigay jiqsiiyo. Hadde waa hees ka mid a heesaha uu qaado fanaanka reer Jigjiga Axmed Daahir Xaaji Maxamed Dalmar. Haddaba heestaasi hooyo waa hees aad u qiimo badan, runtii ka tarjumaysa qiimaha ay leedahay hooyada Soomaaliyeedda. Haddaba Najmo Khaliif Warsame oo loo garanoga Amisoon ayaa barta ay ku leedahay TikToka waxa ay ku soo bandhigtay hooyada dhashay, inkastoo dadka badankii ay ku muransanaayeen hooyada dhashay Najmo Khaliif Warsame. Haddaba sheekadaasi baraha bulshada ayay maalmihii ugu dambeeyey aada u qabsatay, inkastoo hadda ay soo bandhigtay hooyadeeda, islamarkaana ay sheegtay inaysan jirin waxa ay ku doorsanayso hooyadeeda macaan. Allaha inoo daayo hooyooyinkeena Soomaaliyeedda. Haddaba iyadoo faraxsan ayay muuqaal soo duubtay, waxa ayna inta badan muuqaalkaasi laga dareemay siday ugu faraxsan tahay ina ay isku soo sawirto muuqaal ay la soo duubto hooyadeeda. Haddaba hooyada ayaa mid markaasi dadka badankii ay aaminsan yihiin inay tahay mudnaanta koowaad ee noloshaada. Haddii ay hooyo ku nooshahay waa jannadii oo qof ahi. Haddaba saaxiibayaal, mar waliba waa muhiim inaan ugu duceyno hooyooyinkeena Soomaaliyeedda. Haddaba Emison ayaa barta TikTok waxa ay ku soo bandhigtay hooyadeeda, iyadoona tani ay daliil u tahay islamarkaana ay caddeynayso hadalheynta la xiriirta in dad badani uusan shaki ka geli karin hooyada dhashay Najmo Khaliif Warsame oo loo garanoga Emison. Emison ayaa dhowr mar waxa ay qadka soo gelin jirtay hooyadeeda, inkastoo si live aan loo arki jirin. Haddaba tani waa markii ugu horreysay oo si live ay hooyadeeda u soo bandhigto, islamarkaana dadka badankii ay ku cibro qaataan oo ay arkaan hooyada dhashay Emison ama Najmo Khaliif Warsame. Haddaba Najmo Khaliif Warsame ayaa muuqaalo badan kusoo bandhigta barta ay ku leedahay TikTok oo ay ku madadaaliso half milyan dad dhaafaya ama 600,000. Haddaba dadkaas ayaa inta badan ku tixan, iyadoona TikTok caanka ah ayay dadka badankii waxa ay shaki geliyeen hooyada dhashay Najmo Khaliif Warsame. Haddaba waa arrin la yaab leh inaad ku mashquusho qof markaasi waalidkiisa, iyadoo taasi ay ka duulayso ayay haddana waxa ay soo bandhigtay hooyadeeda saxda ahi, iyadoo markaasi farxadda ka muuqataba ay yaabaysid. Hab ayay siinaysaa, waa ay mashxaradaysaa, waxaadna dareemaysaa in hooyadu ay tahay naxariistii oo qof ah. Waa muhiim inaad ka duceysato haddii labadaada waalid, gaar ahaan hooyada haddii ay ku nooshahay. Waa muhiim, ilaa nabigeena calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: "Aljannatu taxta aqdaami lummahaat." Haddaba saaxiibayaal, dad badan ayaa aada ugu farxay soo bandhigidda Najmo Khaliif Warsame ee hooyadeeda macaan, iyadoona dadka badankii ay inta badan isweydiinayeen in Najmo Khaliifa hooyadeeda ilaa iyo hadda aan loogeyn halka ay ku nooshahay. Dhowr mar ayay arkeen dad badan iyadoo markaasi muuqaal duubaysa, haddana qadka soo gelinaysa, laakiin tani waxay u tahay jawaab saxa maadaama lasoo bandhigay hooyada dhashay Najmo Khaliif Warsame. Allow hooyada dhowr hooyada Soomaaliyeed meel kasta oo ay joogaan.
Hooyadu waa geed harwey, hooyadu waa lama huraan. Ilmahan hooyadoodu korin qayrkoodii bay ka harin.
Qofkii weji aabaha manoole, aabe wuu dhintaa dhaa, wuu dhintay, mar hore uu dhintay, mafahantay? Wuu dhintay, wuu dhintay. Aabba ma aha, aabba lama dhihi karo, dulayna ma dhihi karo, mafahantay? Inkastoo waalid uu yahay, aabba lama dhihi karo, mafahantay? Anoo weyn wallahi ilmihiisa meel walba Yurub ka joogaan, mafahantay? Ima yaqaanaan oo soo raana Najmo seeta fiican waxaa ahayn ma dhihi ilmaha walahala fiican waxaa ahayn, weligii isma dhaafsan, mafahantay? Soomaali dhinac ula jooga hooyaday, xataa weligiisa muu dhihin gabadhiisaa la aroosaa, gabadheedaa la aroosayaa, eedaa u tahay imo, xataa muudhay, ma fahantay? Xamar dhinacuu jooga, ilmihiisna meel walbay kala haysanayaan. Aniga inaa noolahay inaa dhintay kama warqabo, ma fahantay? Markaasi afka igula taagayaan. Fuck you, farah marabtiin asi familkiisa.
Walaa ana cid uma aabiyen, ma fahamtay? Nolosheeda anaa ku raaxaysto. Hooya isoo korsay intaan hooyaday Saare Jaamac Salaad Qaari ay lasoo ekeysiisay. Maanta cid aa wax ugu baahanahay ma jirto. Nolosheeda anaa xoro eh, wax walba anaa subin, anaa xore, because hooyadii anaa orod u eh. Waxaa subinaa iyo wixii kale maskaxdeeda qusaysa, aan fahantay? Hooyada maxaa tirta? Anaa taa qaabana, waa qaabana. Maxaa kaa galay? Hooyada waxaa tar makuu sheegay? Hooyada waxaas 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 taraa maa ku dhahaa? No, waxaas lagama yaanaa ku dhaho, because iyaday ogtahay, anna waa ogahay. Meeqaatiin? Ani keliya ahay, madii ahay ani. Waa kuu xiran kulaa, laa ilaa daabkan maba ku malayaan. Waa kanaa, si fiican u fursa qamad dub eh. Daabka gadaalaa la fiiraa. Aaba markaa cid hoosta ka marto ayaad ogaan doontaa qiimihiisa aabe. Ana waxaa ku ducaystaa Ilaahay hooyada igama qaado. Ah, dadka kale hadday adduunka ka dhintaan, I don't care, wax iigal malaha. Hooyada Saare Jaamac Salaad Qaari miyaa tahay? Haa, hooyada Saare Jaamac Salaad Qaari waa. Aaba wuxuu ilama qiyaamo le ani, ma fahantay? Ah, ana hooyo la ii daro, hooyaha adduunka dhan ila madawaanaa, laakiin family qaraabada I don't care. Hadday dhintaan xataa I don't care. Meeqaa? Walaa kulle u dhadhowdahay. One love asxaabteeda, one love, one love, one love, one love. Ninkeyga naag darteed ayuu u furay, ilmihiisana ayuu dayacay, laakiin ani waan yarahay. Macaanay, istaag, kor u istaag, nin iska ilow, noloshaada raaco, ilmahaada heeso, mafahantay? Saasa kula talahaa. Caawa si ayaa rabo yaa naag waa sasaaleyso.
Saaxiibayaal, haddaad inagu cusubtiin, subscribe dhaha, gambaleelkana furta si idiin soo gaaraan waxyaabaha xiisaha badan ee markaasi aan soo dhigno. Haddaad hore inoola joogtana, madaxaad inoo saarantihiin. Dhaliil, ammaan, bogaadin, talo iyo tusaale haddaad inoo haysano, qaybta comment inoogu reeb, waan idin aqrin doonaa.